Bisinka, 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 bisinka. War akhyaaray, bal qoraalkan aan isla wada fiirino. Qoraalkan waxaa soo qortay Maama Adna. Dabcan Maama Adna waa wada garanaynaa. Waxayna soo dhigtay barteeda ama page-keeda Facebooka. Subxaan Allah, qoraalkaan isla akhrino. Maama Adna Aadan waxay leedahay Somaliland waa in xijaabada waaweyn laga mamnuucaa. Xijaabada waaweyn Somaliland waa in laga mamnuucaa. Waayahay, xaggee ka bilowday? Waxay tiri dugsiyada. Kelimadan dugsi ah, kelimad caalamka hadda Soomaali nahay ee nala garanayaan maaha, laakiin waa xarumaheena Qur'aanka Kariimka aan ku xifdino kuna baranno. Waa xarumaha Qur-aanka Kariimka lagu barto. Waa in xijaabada waaweyn laga mamnuucaa. Waaya, iyo goobaha yani laiskugu imaanaya ama goobaha shaqaday tiri waa in xijaabada waaweyn laga mamnuucaa. Waayahay, maxaa dugsiyada ooga mamnuucda oo goobihii iyo meelaha barashada ooga mamnuucda? Waxay tiri waayo, waxay tiri dowlad na ictiraafaysa ma jirto haddii aynu sidaan ku sii soconno. Bimacnaa sidaan xijaabayntan iyo diidiintan haddaan kusii soconno, diin xuma isku ridno sin loo ictiraafay. Bimacnaa hadalku waa saas. Haddii kale dowlad la ictiraafaysaa ma jirto. Waa in, ma garanaysa, xijaabada waaweyn meelaha shaqooyinka iyo dugsiyada laga mamnuucaa. Haddaan sidaan kusii soconno, dowladna aqoonsanaysa ama ictiraafaysa ma jirto. Waxay tidhi waa inaan muujinaa dimuqraadiyadeena. Dimuqraadiyad haddaa maqashane, laa haaulaa'i walaa haaulaa'i. Maamadaas waa maamada hadda waktiga ku jirto. Dabcan waa wada dareemi karnaa, waa waktigii ay saxaabada dhihi jireen ya atafaruq lilcibaada. Waktigaas adduunyaba qofku uma sii jeesto, meelna ra'yi kama dhiibtee, aakhiro unbuu u xamaashaa, tusbixiisuu qaataa, masaajidka iyo wardigiisuu galaa. Waktigaasay ku jirtaa. Dictoreysana ugu qoran hadda baraheeda bulshada. Dictoreysnimada dadka diinta ka hadlaynay yah waaba nooc kalaba. Marka reer Somaliland waxaad dhihi leed adigan idaawanayo, commentiga nagula soo wadaag. Laakiin aniga waxaa leeyahay horta dictoreysadaasaan u hormaraay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Walow ictiraaf haddaad dalbaysaanba maba saamixaysa, waa ognaye. Haddaaba raadsanaysaanba yah diin xume ha ku raadsanina, diin xume ha ku raadsanina. Bangladesh, Bangladesh, Bangladesh waagi ictiraafka dadayeysay ee go'day yah, qofka ugu horreey waa ictiraafayna yiri Yahuuda ahayd. Yahuudda dhaqankaa way leedahay in muslimiinta ay lugooso, ee muslimiinta madaxa isku geliso. Haye, Bangladesh ayadoo ictiraaf cid ka jecel aan jirinoo doonaysa waagaas, waxay tiri ma adaa ictiraaf ahaa? Ada ictiraaf kaa sugaa ma jirtay tiri, adaaba ictiraaf u baahanba. Yahuud ayadaaba ictiraaf u baahanba, adduunka dowladda qaar aan ictiraafsaneenba. Marka diin xumida reer Somaliland aan iska ilaalino. Show Maama Adna iyo kuwo lamida idin waalayo, waxaad calanka Yuhuudda ugu sujuudayseen iyo Yahuuda jecelna u laheedeen in aa iska gadaan diin xumi, in ictiraaf aa ku raadisaan, sida hadda leeda xijaabadaha la tuuro. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa diinta inuu noo xifdiyo, diinta noo ilaaliyo. Reer Somaliland oo dhan ma wada ah, waa ogahay, waa inta siyaasadii in xoogaa ictiraaf si qaldan u doonayso. Soomaaliya waa mid, mana kala go'eyso. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada. Si kastoo wax loo dalbayo, si kastoo laisku khilaafayo, diinta waa la ilaalsadaa. Allahna xifdiyo, Allahna dembigeena dhaafo. War waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaa isku cusubnahay page-ka, subscribe noo saar. Haddaa hor ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii saar, siina share gare insha Allah. Fikirkaadana waa muhiim. Wax allaala wixii tala aad dhihi lahayd reer Somaliland iyo maamada nooca u hadlayso iyo wax allaala wixii guul noo wada ah dhammaanteenba, commenti nogula soo wadaag. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.